Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta shaaciyey xilliga ay bilaabanaysa diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada lagu muransan yahay ee qof iyo codka. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe ayay guddiga doorashooyinka Puntland waxay ku sheegeen in dhowaan gobolka Bari ay ka bilaabanayso diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo cod. Afhayeenka guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo warbaahinta la hadla ayaa ka warbixiyey goobaha ay ka bilaabanaysa diiwaangelinta codbixiyaasha.
Guddiga doorashooyinka oo ka duulaya sida uu qorayo xeerka diiwaangelinta ee codbixiyaha, qodobka 9aad farqada 1aad ee ah guddigu in ay 15 maalmood ka hor wareegto ka soo saaraan taariikhda diiwaangelintu ay bilaabanayso. Sidaa daraaddeed, guddigu waxa uu shaacinayaa in diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland ay bilaabanayso 13-ka bisha 12aad 2022, waxaana ay socon doontaa muddo 45 maalmooda oo ku eg 27-ka bisha January 2023-ka, haddii Eebbe raalli ka noqdo. Diiwaangelintu waxay yeelan doontaa saddex wareeg. Wejiga koowaad waxa uu bilaabanayaa 13-ka bisha Disembar ee soo socota, waxaana ay ku ekaan doontaa 24-ka bisha Disembar oo ay ka qabsoomi doonto gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuu. Waa wareegga wejiga koowaad oo 13-ka Disembar ilaa 24-ka Disembar ka qabsoomi doonta gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuu. Guddigu waxa uu gadaal ka soo shaacin doonaa, haddii ay barraalli ka noqdo, sida gobolladu ay isu raacayaan wareegga labaad iyo wareegga saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobollada kale ee Puntland. Guddigu fadhigiisaasi maantay waxa uu xarunta dhexe uu ku yeeshay si buuxda ayuu isugu raacay oo uu go'aankan xilliga diiwaangelinta ee kor ku xusan taariikhdiisuna uu ku gaaray in lagu shaqayn doono uuna ku hirgeli doono habka diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore ayaa ka hor yimid doorashada qof iyo cod, iyaga oo sheegay in ay muddo kororsi ku dhex qarsanayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu buuq xoogan uu ka taagan yahay soodinta cusub ee loo sameeyey degmooyinka Puntland, taas oo ay ku shaqayn doonaan guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.